Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Warbixin xiiseeda gaarka xambaarsan ayaan idiin wadaa. Kahor intaan muuqaalka gudagelin, inuu daawano muuqaalka sida tan u dhacaya. Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo garbihiisa kala taagan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi kale oo heer sare ah ayaa maanta tegay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay dhagax dhigeen mashaariic waaweyn oo gaari ilaa saddex mashaariic oo ah kuwa waaweyn ee dalka laga hirgeliyey kadib burburka dalka uu galay kadib. Maamulka Hirshabelle ayaa noqonaya maamulka ugu nasiibka badan maamulada dalka jira, kadib markuu nasiib u yeeshay in deegaanada maamulkaasi ka haramiyo laga hirgeliyo saddex mashaariic oo waaweyn. Garoon diyaaradeed oo caalami ah ayay Muqdisho yeelan doontaa, waxaana maanta dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhagax dhigay xarun laga hago ama laga tuuro dayax gacmeedka oo isla gobolkaasi laga hirgelinayo. Sidoo kale mashaariic waaweyn ayaa gobolkaasi maanta laga dhex dhigay kadib markii maamulka Hirshabelle loo arkay maamulka mashaariicdaas waaweyn laga fulin karo. Mashaariicda maanta laga hirgeliyay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa noqonaya kuwa ugu waaweyn ee dalka laga hirgeliyey kadib burburkii dalka uu soo maray kadib. Mashaariicdan ayaana kuwo caalami ah. Garoonka hadda Muqdisho isticmaasho ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho ayaa garoon ciriiri ah, iyadoo dadka Muqdisho uusan saamixi karin culeysyada iyo sidoo kale howlaha looga baahan yahay, taas oo keentay in loo baahan yahay garoon caalami ah oo baaxad weyn. Waxaana garoon weyn oo Muqdisho yeelan doonta laga hirgelin doonaa gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale in xarun saldhig dayax gacmeedka laga tuuro oo ah nuuc casri ah, sidoo kale ah xarun weyn oo ah mashruuc weyn ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay ka dhagax dhigay gobolka Shabeellada Dhexe. Dalka dagaalka ka dhacay, kaas oo ahaa mid ku salaysan qabiil, ayaa wuxuu sabab noqday in dalka uu ka haro caalamka intiisa kale oo tartan xiise leh kula jiray, taasoo keentay dalka burbur ka jira in ka badan 30 sano oo xiriir ah in dalka uu la kulmo culeysyo kala duwan oo weyn tahay in dalka laga hirgeliyo mashaariic waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiye ayaa iminka beesha caalamka kala dhicisay in dalka uu nabadyahay, islamarkaana laga soo kabtay dagaalkii adkaa ee dhex maray dowladdii kacaanka iyo sidoo kale beelihii Soomaaliyeed oo diidanaya madaxweyne wakhtigaasi Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa sharaf weyn u tahay in dalka ay ka hirgeliyaan mashaariic waaweyn, kaasoo nuuciisa aan hore dalka aan u soo marin kadib burburkii dalka kadib.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta sidii laga wada dhawaajiyey, maalin weyn oo taariikhi ah waaye. Waxaan rabaa dhowr waxyaabood oo yaryar, hambalyadii iyo dhulkan iyo deega muxuu mashruucan muhiimadda uu qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u leeyahay kulli waa laga dhawaajiyey, waana intaas. Waxaan rabaa dhowr waxyaabood oo maxaan ku idhahdaa xog ogaalnimo ah inaan ku daro. Waxaan rabaa horta dadka degaankaani xog ogaal ayay u yihiin, mashruucana waa og yihiin, muddo dheerna waa lagala soo hadlay, heshiisyana waa lagala soo galay. Masaalixdooda iyo ay ku leeyihiin degaankan, mashaariicdan iyo horumarinta ay leeyihiin iyo waxaasoo dhan wax laga soo wada hadlay oo meel lasoo wada dhigay waa. Dadkana dadaa ka mas-uul ah oo mas-uuliyiin ay leeyihiin. Hadday siyaasadda noqotona mas-uuliyiin ay leeyihiin, hadday dhaqanka iyo maxaan ku raha deegaanka noqotona mas-uuliyiin ay leeyihiin. Mas-uuliyiintaasna intooda badan mashruucan waana ogyihiin, waana ka warqabaan, lagumana degdegin oo sida la sheegay mashruucan muddo dheer ayaa fikirkiisa iyo taladiisa ay soo socotay. Dadka deegaanka degan ee deegaankan degan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle intaba mashruucan masaalix waaweyn ayaa ugu jirto, waanay ka heli doonaan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego mashruucan iyo dhulka uu ku yaallo guud ahaanba maamul ahaan maamulka Hirshabelle ay ka tirsan yihiin. Dhulkan waa dhul hoos yimaada maamulka Hirshabelle, laakiin mashruucan waa mashruuc qaran oo national ah. Mashruucaas qaran iyo mashaariicdaas qaran dhulka ay ka hor fuulayaanna dowladda federaalka dan guud ahaanay ula wareegtay. Dowladda federaalka mas-uulka ah buqcadaha mashaariicdan ay ka hirgelayso, laakiin buqcadahaasi waa buqcado ku dhexya ama ku yaallo dowlad goboleedka maxaa Hirshabelle. Dowlad goboleedyada kalena sidoo kale ayaa mashaariic heer qaran ah oo ayaga markooda ay gaari doonto ayaa ka fuli doona. Laakiin kan maanta mashruucan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Mashruuc degaan gaara ama dad gaara ay leeyihiin ma aha. Waxaan rabaa kale inaan sheego mashruucan waxaa leh Dowladda federaalka ee Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa ku nool ayaa wax ku darsanaysa oo wax ku leh. Ganacsato ajnabi ah ayaa wax ku leh oo wax ku darsanaysa iyadana. Waa mashruuc sidaas ah, waa bilow, phase-kiisii koowaadaa bilaa doona, waa sii kordhi doona, waa sii weynaan doona haddii aan yidhaha. Saddexdaas mashruuc ee la sheegay ee dekedda, airportka iyo maxaan ku raha magaalada special economic zoneka ee la rabo inuu noqdo muxuu ah meel dhaqaalaha lagu horumariyo oo xor ah inuu noqdo la rabo. Saddexdaas mashruuca la yidhaha hay-adda horumarinta Muqdishada cusub oo la yidhahdo NMDC ayaana mas-uulka oo gacanta ku hayso. Waxaan rabaa intaas kadib, haddaante waxaa laga dhawaajiyey, wasiir Geesoodna waa ka sheegay, jidka Muqdisho ilaa Eyl ayuu qorshaysan yahay. Magaalada Muqdisho jidka ka baxa oo xeebta maro ilaa Eyl in la geeyo ayaa dowladda federaalka hindisaheeda muddo soo socdayba uu ahaa. Eyl inta ka dambaysana wuxuu u baahan yahay mashruuc kale, lianna dhulka dabeecadiisa ayaa ka duwan. Laakiin Muqdisho ilaa Eyl dhulka dabeecadiisa inta badan dhulka dhul siman oo hal isku hal qorsho noqon kara waaye. Marka mashruuca horumarinta xeebaha oo waddada xeebta marayso oo Muqdisho ka baxda oo Eyl tagtaa ayaa balaankeedii iyo qorshaheedii socdaa oo mar dhowna bilaaban doonto, oo midda halkan ka bilaaban doonto hadda airportkan iyo dekedan iyo dhulkan ka bilaaban doonto ayaaba ah meesha ay phase-keeda koowaad ku dhammaanaya ayaa Eyl ah. Eyl wixii ka dambeeyo ilaa laga gaaraya Zaylac haddana qorshe kale iyo nolol kale iyo qaab kale u baahan tahay, leanna dabeecadda dhulka ayaa ka duwan intaan Eyl iyo wixii ka sokeeyo oo dhan yaa ka duwan. Marka dhulka oo dhan, dalka oo dhan ayaan rabnaa in aan gaarsiino mashaariicda heer qaran oo nationalka ah. Kan waa dekad national ah, airportku waa airport national ah, economic zoneku waa sidoo kale. Caalamka o dhan meeshu intuu yimaado uu maal gashado uu dego aan rabno waaye. Sidoo kale national highwayska kuwa hadda aan ka hadlaya ilaa Eyl iyo dhulkaa tago, waddo kasta oo laba dowlad goboleed ka badan isu martahay waa waddo national ah. Dowladda federaalka ayaana mas-uulka, iyadaana horumarinteeda wixeeda. Taas waa intaas. Waxaan rabaa marka wuxuu inay saas u kala cad yihiin. Waxaasoo dhan isku soo xoonso, mashruucaana maslaxadda ku jirtaa inuu jiro, dadka deegaanka maslaxad ugu jirtaa, dowlad goboleedkay ugu jirtaa, Muqdishoy ugu jirtaa, Soomaaliya oo dhanay ugu jirtaa, meel kastoo ay dadka Soomaalida. Waa mashruuc qaran. Dhulkan maanta iyo dhulalka mashaariicdaas laga qaadayana dadka deegaankana dowladdu waa kala hadashay, waana kala xaajootay, laakiin waa dan guud, waxaana mas-uul ka ah dowladda federaalka ah. Sidaas daraaddeed waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan mashaariicdan. Waxaa rabnaa mashaariic horumarineed waaye. Dadka dowladda federaalka ayaana samaynayso. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad inay wax ku darsadaan. Si ay wax ugu darsan karaanna waa loo qaabeeyey oo waa u qaabaysan tahayoo muxuu ahaay inuu qof milyaneer oo beeso badan haysta bes oo wax ku darsan maaha. Qofka hooyada yaanyada suuqa ku gada tahay inay wax ku darsataa loogu talagalay mashruucan, sida lahaanshihiisa u noqdo lahaansho Soomaaliyeed intiisa badan. Magaalada Muqdisho dhankan bes uma soo fidaysa, dhinac kalena waa usii fidaysaayo ilaa iyo Jasiire iyo Dhanaana iyo wadooyinka waaba dhismeenba. Dhinacaas wadooyin dhaadheer ayaa kasii socda ilaa iyo Marko iyo maxaan ku irahdaa dhulkaas wax badan oo mashaariico horumarin ah ayaa ayagana ka qaabaysan, qaarna waa ka bilowdeen. Magaalada Muqdisho dhinac walbay u fidi doontaa, laakiin maamulada jira ayaan muxuu ahay laga wada xaajoon doonaa oo laga wada hadli doonaa dhulkaas caasimadda sidii oo isaga lafsadiisa loo fidin lahaa. Laakiin hadda waa sidaas xaaladda jirtaa maanta aan joogno. Berri waa maalin kale iyo wixii iman doona haddii la yidhaha. Waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aad uga mahad celiyo waa kii haddaantay muxuu ahay maareeyaha civil aviationka sheegaya ee dowladda Hirshabeelle inay ogolaanshiyaheeda oo documentary oo qoran ay bixisay dhulkan in mashruucaas qaran.